Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha May inay sii gelayso 26 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mid ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay u fasaxday maanta in deegaano dhowr ah ay Puntland ka qabato doorashadii maanta ka dhacday ee qof iyo codka ahayd. Deegaanadaasi oo uu sheegay inay u badan yihiin gobolka Sanaag, islamarkaana waxa uu weydiiyey xukuumadda iyo dadka reer Somalilandba sababta ay Somaliland ugu dagaalamayso magaalada Laascaanood, islamarkaana ay maanta ugu fasaxday in doorasho ay ka dhacdo deegaano dhowr ah oo uu tiriyey suldaankaasi oo maanta doorashadii lagu qabtay. Haddaba deegaanadaasi iyo guud ahaanba suldaankaasi afka furtay oo ka mid ah salaadiinta ugu caansan ee Somaliland ayaan eegi doonaa, oo xukuumadda Somaliland ay haatan baadigoobeysaba suldaankaasi oo muddooyinkii dambeba dibad joog ahaa. Iyo ciidamo hubeysan oo maleeshiyada oo caawa la wareegay goobihii codbixinta ee maanta iyo weliba goobaha lagu tirinayo doorashada, iyadoo madaxweyne Deni uu haatan u muuqdo in xaalku ku xun yahay. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaarhaya magaalada Boosaaso ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba madaxweyne Deni oo si deg deg ah loo geeyey xarun ciidan kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay ururadii siyaasadda ee markii hore ku raacsanaa in doorashada qof iyo codka la qabto iyo Siciid Deni. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay mid ka mid ah salaadiinta Somaliland ugu caansan oo lagu magacaabo Boqor Buurmadow ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay maanta u fasaxday in maamulka Puntland uu doorasho ka qabto maanta inta badan degmooyinka gobolka Sanaag. Waa siduu hadalka u dhigay Boqor Buurmadoobe. Deegaanada uu sheegay Buurmadow waxaa ka mid ah Dhakhar Ceel Buux, Buraan, Ceelaayo iyo weliba meelo kale oo gobolka Sanaag ka mid ah. Waxaana uu sheegay in deegaanadaasi oo dhan ay ahaayeen deegaano Somaliland ay ka arriminaysay, maantana ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay u fasaxeen in Puntland ay sanduuqyadii codadka geyso oo doorashadii Puntland ay maanta ka dhacday. Waxa uu Boqor Buurmadow sheegay islamarkaana uu weydiiyey golayaasha Somaliland iyo weliba guud ahaanba shacabka reer Somalilandba sababta keentay in xukuumadda Somaliland ay ciidankii ugu badnaa ilaa iyo haatan ka dagaalgeliso magaalada Laascaanood, islamarkaana ay u fasaxdo in deegaanadaasi gobolka Sanaag guud ahaan ay doorasho ka qabtaan maamulka Puntland, iyagoo aan joogin deegaanadaasi oo maamulka Puntland uu dibad joog ka yahay deegaanadaasi, maantana doorashadii ay ka dhacday. Si kasta uu xaalku ahaadaba, waxaa Boqor Buurmadow uu sheegay in golayaasha qaranka iyo weliba guud ahaan shacabka reer Somalilandba looga baahan yahay in su-aalahaasi ay ka jawaabaan, xukuumaddana la hordhigo, lagulana xisaabtamo cid kasta oo waddanka kala jeclaysanaysa. Meelna ilaa iyo haatan ciidamada Somaliland ay ka dagaalamayaan, had iyo habeenna ay ku dhimanayaan, halka meelihii kalena la fasaxay oo Puntland ay siday doonto u maamulanayso. Boqor Buurmadow ayaa sanadihii u dambeeyeyba waxa uu dibadjoog ka ahaa Somaliland, waxaana marar fara badan uu ku tilmaamay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood inuu yahay mid xukuumadda Somaliland ay ku dulminayso dadka reer Laascaanood iyo gobolkaasi Soolba. Ciidamada Somalilandna loo baahan yahay inay isaga baxaan gobolkaasi Sool sida dadka reer Sool ay guud ahaan dalbanayaan. Waa siduu Boqor Buurmadow hadalka u dhigay. Buurmadow ayaa ku sugnaa sanadihii u dambeeyeyba islamarkaana deganaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasi oo uu ka mucaaradayay xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu dhaliilo kala duwan uga jeedinayay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Si kasta oo xaalku ahaadaba, Puntland ayaa maanta doorasho qof iyo cod ay ka dhacday markii ugu horreysay. Golayaasha deegaanka ayaa lagu doortay deegaano dhowr ah oo ku yaala Puntland, walow deegaanadii ugu muhiimsanaa oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Garowe ay diideen in ay ka qayb galaan doorashadaasi oo ay codkooda ku biiriyaan dadweynaha reer Puntland ee dooranaya golayaasha deegaanka. Waxaa guud ahaan la sheegay in Somaliland meelo dhowr ah ay maanta ka fulisay howlgallo kala duwan oo ciidamada Somaliland ay ka fuliyeen, balse meelaha intooda badan uu haatan soo hadal qaaday Boqor Buurmadow inay ahaayeen meelo ciidamadii joogay loo soo qaaday dhanka magaalada Laascaanood iyo weliba agagaarka gobolka Sool, halkaasi oo dagaallo ay ka soconayeen bilihii u dambeeyeyba. Ciidamadii ugu badnaa ee Somalilandna waxay haatan ku sugan yihiin agagaarka magaalada Laascaanood oo ay doonayaan in magaaladaasi Laascaanood mar kale ay kusoo celiyaan gacanta Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa ku fiirsanaa markii hore deegaano dhowr ah oo xuduudka dheer ay la wadaagaan Puntland, balse haatan ciidamada hal meel ayaa la isugu keenay oo gobolka Sool ah. Waxaa xitaa dib loo soo qaaday ciidamadii ku sugnaa Tukaraq oo xukuumadda Somaliland halkaasi ka joogay, waxaana la keenay saldhigga weyn ee Gooja Cadde iyo agagaarkiisa oo ay ciidamada militariga ee Somaliland kula biireen difaaca Saldhiggaasi weyn iyo weliba magaalada Laascaanood oo haatan ciidamada Somaliland ay gudaheeda ku jiraanba meelo ka mid ah, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Inkasta oo magaalada inteeda badan ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa SSC Khaatumo, ayaa haddana ciidamada Somaliland waxay isku dayayaan inay magaaladaasi mar kale gacanta ku dhigaan, walow maanta la filayay in dagaal uu ka dhici karaya magaaladaasi Laascaanood. Haddana labada dhinac midna weerar culus ma qaadin oo guud ahaan waxay u muuqdaan in weli la isku nasanayo. Dagaalkii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa ee xoogan midkii 18-ka May ee bishan aynu ku jirno ku dhex maray labada dhinac gudaha magaaladaasi Laascaanood, taasi oo ku beegnayd munaasabadii weyneyd ee Somaliland ay xuseysay. Si kasta oo xaalku ahaadaba, inkasta oo ciidamada Somaliland ay maanta sheegeen inay howlgallo dhowra fuliyeen islamarkaana ay ka hortageen sanaadiiq codad ah oo loo waday deegaano dhowr ah oo gobolka Sanaag iyo mid kuwa Soolba ah, haddana waxaa soo baxaya sida uu Boqor Buurmadoobe sheegayo in deegaanadaasi kale ay ka dhaceen ama ay ka dhacday doorashadii Puntland ee maanta. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaarhaya Puntland. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan oo ay isticmaalayaan qaar ka mid ah ama ka tirsan ururada siyaasadda ay ilaa iyo saaka ilaala ka hayeen goobaha codbixinta ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ka cabsi qaba in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku shubto oo uu dhinaca kale u mararsado doorashada. Tani ayaa waxay timid markii ay soo baxeen shaki ah in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu damacsan yahay inuu ku shubto doorashada isagoo isticmaalaya ciidamada dowladda Puntland. Arrintan ayaana laga cabsi qabaa inay keeni karayso in isku dhac dhanka ammaanka uu ku dhex maro labada dhinac gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Deni oo markii lagaga guuleystay qaar ka tirsan doorashooyinkii tijaabada ahaa ee Qardho, Ufeyn iyo Eyl ayaa ka eriyey shaqadii taliyihii booliska islamarkaana guddoomiyihii guddiga ku-meelgaadhka ah ee doorashooyinka Puntland xilka ka qaaday, kadib markii uu xumaaday xiriirkooda islamarkaana sida xogaha hoose ay sheegayaan uu diiday qodobo dhowr ah oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka codsaday. Guddiga ku-meel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa ku dhawaaqay in ay ku hareereysan yihiin duruufo kala duwan doorashooyinka lagu muransan yahay ee Puntland qabsoomidooda, islamarkaana ilaa iyo haatan caqabadahaasi ay wajahayaan. Degmooyinka gobolka Nugaal oo ay ugu horeyso caasimadda Garowe, Dangorayo iyo weliba Godob Jiraan ayay sheegeen guddigu inaanay suurtagal ka ahayn inay waqtiyada dhow ka dhacaan doorashooyinka haatan qof iyo codka ah ee soconaya. Shirweynaha wadatashiga siyaasadda Puntland oo dhowaan Garowe kusoo dhammaaday ayaa ugu baaqay guddiga doorashooyinku inay joojiyaan doorashooyinkan lagu muransan yahay islamarkaana laga gaadho heshiis, balse madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaasi ku gacan sayday oo diiday, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Magaalada Garowena weli waa la kala taagan yahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana doonaya inuu dib ugu soo laabto magaalada Garowe kadib markuu soo gabagabeeyey doorashooyinka haatan ee golaha deegaanka, balse waxaa mar kale laga cabsi qabaa in Siciid Deni ay dhibaato kale ku qabsan karayso magaalada Boosaaso oo haatan u ah xarun islamarkaana ah magaalo ganacsiyeeda ugu weyn maamulkaasi Puntland. Ciidamo hubeysan ayaana ilaa iyo haatan gaaf wareegaya goobaha doorashooyinka ama goobihii doorashada lagu qabtay ee magaaladaasi Boosaaso. Guddiga doorashooyinka ayaana sheegay inay ku dhawaaqi doonaan saacadaha inagu soo aadin. Waxay sheegeen in weli tirintii ay socoto oo ay ku dhawaaqi doonaan guud ahaan natiijo hufan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.